Mise waxaa leedahay 10-kan barfuun ee yaala halkan yaala, 10-ka barfuun waa u wada baahanahayo, waa wada jecelaho, waa wada gadanaya? No, waxaa rabaa inaad kala baratid maanta oo programkeena uu min bidaaya ilaa iyo dhammaad u yahay maxaan jeclahay iyo maxaan u baahanahay. No, fikradda marka waxaa rabaa maanta waxaan waan jeclaaday inaan iniga gooyo. Waa i fahanteen? Gabdhaha commentiga saddexda gabdhood oo top 10 ka noqda oo ama ma aragtay ama dhaqaalaha low ku ah oo hooseeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ahla wasahla ومرحبا بكم فيديو cusub iyo walaashin Rumi Janaal oo inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtaan. Shaaxaaga soo qaado, biyahaaga soo qaado, kafeegaaga soo qaado. Waa mar labaad iyo programkeena dhaqaalaha, baraarujinta gabdhaha. Maasha Allah tabaaraka Allah, gabdhahayga aan jeclaa, ii soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Muhiimadda qofka bini aadankana wallah waa inuu caafimaad u qabo. Haddaad caafimaad qabto, waxaad tirahdaa oo subaxii soo toosta adigoo dhagahaaga wax ku maqlaaya, indhahaaga adigoo wax ku arkaya, afkaaga isagoo kuu furan yahay, carabkaaga isagoo maxaan ku rahdaa aan xarga lagu xirin oo kuu furan yahay, labadaada lugood adoo ku soconaayo, caqligaaga isagoo kuu joogo, waxaad tirahdaa allahuma laka alxamd walaka shukr. Intaas waay muhiimadda, waa intaas waay. Waxa kaloo dhan dadaalkaaga, dulqaadkaaga, socodkaaga, saa u dadaashid baa wax ku keentaa. Marka muhiimadda caafimaad waaye. Soo dhadhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa programkeena dhaqaalaha aan ku guda jirnaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin sidaa programkan u support garaynaysaan, saad gacanta ugu haysaan, saad ii dhiirigelinaysaan, saad mar walbaba run hore u socaa ay leedihiin, sidaa u like garaynaysaan. One love ina leeyahay, wallaahi caadi maha. Laakiin subscribe-kii aan socon, subscribe-ka wuxuu ku soconayaa de inaad share garaysaan. Intiini un haddaa iska joogtaan, ma inteena un baan ahaanayna de? Ma inteena un baan ahaanayna? Gabdhaha khayrka maxaa uga qarsanaynaa? Gabdhaha wanaagga maxaa uga qarsanaynaa? Gabdhaha maxaa uga qarsanaynaa inay wax dhaqaalaystaan? Walaalayaal, waay aan gabdhaha kale u xaasidayna? Walaalayaal, adu wax dhigatide oo wax dhaqaalaysatay oo adu wax aragtay, gabdhaha kalena wax ha arkeene, gabdhuhu waxooda ha kala guguntadeene, gabdhaha kale loo share gareeya. Joojiya xaasidnimada, tiimka Rumi, tiimka Rumi, xaasidnimada joojiya. Gabdhaha WhatsAppka inagu jiro ilaa Facebooka geeyo, share gareeya programka. Intaa markii aan ka imaado, maanta waxaa rabaa inaan inoo sheego wax mar walba nolosheena, asaasiga nolosheena, asaaska nolosheena aan ku dhex jirno oo aan ku dhex soconno oo aan maaragtay dhex mushaaxno oo haddana aanan fahmin inuu dhaqaalaheena uu miisaan ka qaato. Waxaa rabaa horta aniga waxaan inila taliyaa. Wallaahi gabadh baa comment waxay kusoo qortay, "Rumi waxay noola talisaa sidii gabdha ee dhashoo kale." Beenteed maaha. Ani qalbigeygu waa xaaran yahay, qalbigeygu waa nadiif. Dadka qalbiyadooda markuu nadiif yahayna, had iyo jeer waxay iyagu samaysan lahaayeen, waxay iyagu qabsan lahaayeen. Hadda aniga waxaa jiro jaanisyo badanaan haysan, talooyin badanoo ininka ayna siiyo, laakiin aniga hadda waxba iisa jasnow aysa ii tareen, laakiin ininka ayna siiyo oo wax ininka inii taraysa waa awoodi karaa. Marka inaa iraahdo adigaba hadda jaaniskan ma haysatid, waxaan taladan adigaba hadda kuma anfacayso, taladan hadda qarso, marka adig beri ku anfacdo oo beri meel kaaga soo saarto ayaad beri u sheegi doontaa. Ma dhaho. Waxaan dhahaa wixii talo ah, wixii fikrad ah isoo galo inaan iska sii daayo, ininka aan iniga faa'iideeyo. Howlaha hadda ku jira, howlahaas aan ku jiro, markaan beri naajax ku noqdo oo aan ku guuleysto, waa inii soo bandhigay. Waxaa ina leeyahay waxaana aan mashquul ku ahaa, waxaana ii hirgalay, waxaana sameeyey, waxaana sanadkan qabsaday, waxaana yacni waa ini markii shaqadii ay ii dhammaato waa inii soo sheegaya. Laakiin wixii marka aniga aan qarsado, aan idhaahdo hadda aniga waxaan ima anfacayaan, hadda just heblaaya anfacayaan oo heblaaya maxaa ugu sheegaysaa, ka qarso fikradda, no, macquul maaha. Waxaa jira videogii aan doraad miyaan soo geliyey, doraad ku xigta, doraad inaan soo geliyo amalayna, hal maalin kahor inaan soo geliyo amalayna, videoga saddexda gabdhood oo Soomaaliya joogay oo maasha Allah tabaaraka Allah, laba gabdhood isku lacag qaadanayeen, gabadh kalena iyaduna, laba gabdhood Muqdisho joogan, gabadhna Hargeysa joogta saan jeclahay. Waa ogeedeen, waa soo bandhigay. Waxaa rabaa hadda wiig walbaba inaan laba jeer kala soo dhexbaxo gabdhaha oo groupka gabdhaha tiimka Ruumi oo dhaqaalaha. Saddex gabdhood maqrib baa la ii taagan yahay. Waa dhamaystira, waxay 5 daqiiq waa. Gabdhaha saddex wiiga laba mar, Isniin iyo Jimco, waxaan kala soo dhexbixi doonaa gabdhaha commentiga, saddexda gabdhood oo top 10 ka noqda oo ama ma aragtay ama dhaqaalaha low ku ah oo hooseeyo iyo gabadha dhaqaalaheedu maasha Allah uu yahay. Waayo fikradda labadaas wayna anfacaysaa. Gabadha markuu dhaqaale aysa hoos dhaqaalaheedu yahay, lacagtina ay soo gasho, wayna anfacaysaa. Marka inii soo bandhigo, xataa commentiyaha waa soo qoraysaan, anigina waxaan siinayaa talaan siinayaa.
Gabadha kale oo dhaqaalaheedu, maasha Allah, jadwal ay samaysatay, sidii gabadhii, maasha Allah, Allah mubaarak baan leeyahay, Muqdisho joogtay oo tiri markii lacagteedu iisoo dhacdo, biilku saa iigu soo dhacdo, Bakaaraan tagaa, hal garaanoo dahaba oo $115 soo gata. Nafteeda waxay ka dhigtay number one. Hadda waa nafteeda bay ka fikirta number one. Marka anigu waxaan leeyahay oo keliya waxa waaye gabdhuhu naftooda inay ka fikiraan, maasha Allah waay. Gabadhaasna waa soo qaatay, waa ogadeen, Allah mubaarak, waa u barakeenina iyadana. Gabadhii kalena waa soo qaadanay, tiri deyna waan galaa, lacagna waan qaataa, intaas lacagaan qaataa, biyo iyo korontiin waxa kuma bixiyo, haddana bil walban deyn baan ku jiraa, cunto caafa oo yacni isku dhilaltirana ma cuno. Gabadhaas iyadana shalay doraad waa ogeedeen, talooyinna waa siina, waa canaananay. Waxaan rajeynayaa bilaha soo socda inay isbedeli doonto, iyadoo isbedesho ay comment noo soo qori doonto. Maxaa ii haray marka? Maxaa rabaa maanta inaan ka wada hadalno? Waxaa rabaa inaan ka wada hadalno TikTok live hadday tagalay. Hal saac meelahaasaan ku jiray, waa kasoo baxay. Madaxa xanuun waaye, maadaama ayaamahan uma baran inaan live-kii galo, madaxiya zaaid iyo xanuuna, waa kasoo baxay. Waxaa jiro maxaa jeceshahay iyo maxaa u baahan tahay. Taasaa rabaa maanta inaan inoo kala sheego. Maxaa jeceshahay, maxaa u baahan tahay, maxaa ku xiise geliya oo aad xiise badan tahay oo kanaa xiiseeya, kanaa xiiseeya, kanaa xiiseeya miyaa tahay, mise waxaa tahay waxaana u baahana? Ma kala taqaanaa ama jadwal makugu kala yaalaa wixii aad u baahan tahay iyo wixii aad xiiseynaysid? Ma kala taqaanaa? Kasoo qaad aroosyada oo kale. Gabar waxaa jirta hadday comment ii soo qortay, yacni fikraddaas gabadhaas way soo qortay, laakiin waxaa jiro thousand, kumanaan gabdhood oo fikradda gabadhaas ay haysato haysta. Weli cilaanka hal gacana ii marsan. Shalayto videogaa soo sameey wataa idiin sheegay, waqti Allah aan ku marsado, wallahi billahi. Bal haddaa telefoon markaan gala maxaa marsan waayay? Waa soo tukada waaye, salaada inay iga tagtaan ka baqay, waa inii soo noqda haddana kaamarada waa kasoo noqday. Almuhim, taqabal Allah mina wa minkum, ilahay idinkaan inaga aqbalo. Waxaa waxa waaye kulli shay waxa waaye salaada ka horeyso ma. Almuhim, gabdhaha waxaa jiro waxbaan jeclaaday. Hadda kasoo qaad dukaan barafuuno lagu gadaa gashay, dukaanka barafuunada lagu gado thousand barafuuna jeclaatay. Waxaa laga yaabaa lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 barafuun caraftooda inaad ku wareertaad jeclaatay. 10-ka barafuun ma soo qaadane? Waa jeclaad, ma soo qaadane? Mise waxaa usoo qaadane barafuun baa u baahanahay, hal barafuuna soo qaadane? Mise waxaa soo qaadanaysaa waxa meesha ayaa oo dhan waa soo xaabsas, waxaa leedahay kulli waxaan waa jeclaado, waa soo qaadanaya? No. Fikradda marka waxaa rabaa maanta waxaan waan jeclaaday inaan iniga gooyo, waa i fahanteen, laakiin aad barataan waxaan waa u baahanahay. Farqiga u dhexeeya marka waxaan waa jeclahay iyo waxaan waa u baahanahay maxay yihiin gabdho? Waxaa u baahan tahay waa waxa adiga wax ku qabsanaysid, waxa ilmaha wax ugu qabanaysid, waxa dadka wax ugu qabanaysid, waxa guriga wax ugu qabanaysid, wax raasimaal kuu ah, wax adiga dantaada ku jirto, wax adiga aa rabtid oo kuu u baahan tahay oo waxaan wax kuu taraya. For example, daahan hadda waa u baahanahay aniga, daahan meesha iigu xiran waa u baahanahay. Sababtaan ugu baahanahay maxay tahay? Dee dadka banaanka maraya iga qarinaya, markay banaanka dadku marayaan ima arkayaan. Waxa kale oo muhiim igu yahay qabowgu iga celinaya waqtiga qaboobaha, waqtiga kuleelahana qoraxdu iga celinaya. Waay waa u baahanahay, ma jeceli laakiin waa u baahanahay. Marka dukaan markaa gashadoo kale oo aa barfuun u baahantahoo kale, waxaad dhahaysaa barfuunkan waa u baahanahay, barfuunkan waa rabaa maa dhahaysaa, barfuunkan waa u baahanahay oo waa u baahanahay caraftiisaanaan u baahanahay, inaan isku shubaan rabaa, inaan udgoon noqdaan rabaa. Mise waxaa leedahay 10-kan barfuun ee yaala halkan yaala, 10-ka barfuun waa u wada baahanahayo, waa wada jecelaho, waa wada gadanaya? No. Waxaad tegaysaa aroos baa hadda tegaysaa, waxaad soo iibsanaysaa gabasaar joogto $500 ama $400 barfuun gabasaar. Aroos baa hadda tegaysaa, fiiri, arooskaas waxaa u tegaysaa dadka arooska imaanayo iyo dadka Snapchatka adiga kugu jiro inaa iska gadid. Gabasaarteyda qiimee $300, $500. Diraceyga qiimee 300 buu iigu fadhiyaa. Gabasaarteyda qiimee, qaar baa ku dhahay 500 buu iigu fadhiya, 600 buu iigu fadhiyaa. Kabahayga qiimee, jewelrygayga qiimee, xataa dahabka waa laga tegayaa, dahabkayga qiimee male, jewelrygayga qiimee, af Ingiriis ma fahanteen? Waxaasoo dhan maxaa ma kartaa? Waxaasoo dhan wax adantaada kugu jirta ma tahay? May. Waxa waaye hebelaayadan ku daawanaysa Snapka kugu jirto iska gad. 2025 haddii dhaqankaas aa ku dhaqmaysa ka war 2025. Hadda fiiri dadka caddaanka ah, ajaanibta ah, barafuunada waxaa lagu leeyahay adduunka, maxaan ku rahdaa, reer galbeedka waxaa ka horumarsan dadka Carabaha ayaa ka horumarsan.
Waxaan arkaa inii sheegayaa hadda Carabta waa nala mid. Shopping waxaa ugu yaala 50 barfuun. 50-ka barfuun goormaa isku shubaysaa? Sida Soomaalideen oo kale, barfuun walba soo baxo baa lasoo gadanaya, meeshuu tuuran yahay. Meesha saddex barfuun, afar barfuun uu kugu filan yahay, afar barfuun uu kugu filan yahay, waxaa ku yaalo 30 barfuuna ku yaala. Armaajada waa buuxa, 30 boorsaa kuu taala, 30 jaakeedaa kuu yaala. Adi caaradil asiyaa maa tahay matid. Waxaway marka waxyaalaha hata naga dambe waaye. Cadaanka oo kale waxay ku leeyihin favorite bay haystaan. Waxay leeyihin wax favorite la yiraahdo, wax ay ka helaan barfuunkan. Hal nooc barfuun ama laba nooc barfuun ninka cadaanka ama naagta cadaanka ay leedahay. Labadaas nooc qofkii hadiid ugu soo gadayana nooc barfuunka isku buufiyo yaqaana, nooc buu u keenaya, hadduu nin yahay, hadduu naag yahay. Baa ka sheekee. Waa iyagoo lacag haysta oo bangiyadooda milyan, 2 milyan, 3 milyan ugu jiraan oo lacag haysta bay saa u dhaqmayaan. Anagina adoon waxba haysan oo miskiinad ah oo xoogaagii la rabay aad maaragt inaad meel dhigatid baad barfuun iyo dirac iyo gabsaar aroos walba waa taagan tahay. Maxaan ku rahaa, meel walba oo aroos ka dhacaayo heblaayim kusii raacaa leeda, waa daba socotaa. Shuu tastafiide? Maxaa ka istafiidaysaa? Waxba ka istafiidi maysid. Marka waxaa rabaa inaad kala baratid maanta oo programkeena uu min bidaaya ilaa iyo dhammaad u yahay maxaan jeclahay iyo maxaan u baahanahay. Waxa aad jeceshahay naftaada waa inaad ka adkaataa, naftaada waa inaad maya dhihi kartaa, naftaada waa inaad canaanan kartaa, naftaada inaad dhihi kartaa ani kan ma u baaha, ma jecliye, laakiin kan waa u baahana, waa inaan gataa. Waa farqi baa udhexeeya, weli farqi aad u weyn baa udhexeeya. Gabasaarta 500 joogto markii aad jeclaatid oo aad soo gadatid, hal habeen ba aroosku aaday, Xaliimaa tustay inaad 500 gabsaar ku joogto inaad xiran kartid. Maalin baa rabta inaad ku fahanto oo tiraada, "Naayaa, mana i gaartaa, anugu gabsaaraha 500 joogaan qaataa." 500-oo kaa baxda aawe? 500-ta hadda 500 ugu dartid, hooyada xajka waa ku geysan kartaa. Maasha Allah, gabadha maanta xataa saas dhehaysay. 500, 500 haddaa ku dartid, hooyadaa cimro ku geen kartaa, cimro adaa cimro ku aadi kara, aabaha cimro ku geen kartaa. Marka waxaa u baahannahay inaan fikradan qaldan aan bedelno, khasaarahan badan aan galayna gabdhaha Soomaaliyeed inay bedelaan, si aan u joojino gaajada badan, rafaadka badan. Gabar waxaa arkaysaa 10 sano la qabay, 10-ka sano markii la qabay oo lasoo furo, shilin ma haysato, shilin ay isku furato ma haysato. Halkaas timaha iska xiiraysaa, way waalanaysaa, hoogayay, ba'ayay. No, waxaasoo dhan inaad ka tanaasushaan rabaa aniga. Waxaasoo dhan inaad noqotid qof nool oo muuqdo inaad noqotid. Khasaaraha oo ama dhaqaalaha gurigana waa quruxda qoyska. Haddaad maqashid gabar dhaqaalo leh, waa quruxda qoyskeeda, waa faamilkeeda, waa quruxda gurigeeda. Waayo gabar khasaaro badan oo kanaan jeclahayn soo gadanaa, kanaan jeclahan soo gadanaa, xaggan u boodaa tirahdana, waa gabar mar walbaba khaylo ku jirto, gurigeeda buuq aan ka dhammaanin, gurigeeda faqri aan ka dhammaanin, gurigeeda laisku haysto, habeen imaan la qaylinaayo, habeen imaan qaqaqa dhehaysa, iimaanka la cirka iimaanka laga geeyo waayo. Way fahanteen soomaa? Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan arrinka noocaas ah. Aa isku soo duceyno, Ilahay caafimaad hana wada siiyo, Ilaah hana wada naxariisto, Ilaahay irsaaqad waasac hana soo geliyo. Wixii gacantaada soo galo irsaaqadna, alxamdulilah, laka shukru walaka alxamdu dheh, Ilaahu ii barakay adaa isiiyo. Waa muhiim fideoga xaqiisa sii gabar walbaba. Horta waxaa ina weydiiye, maxaasidin baa tiin gabdho? Waayo gabdhaha inunka haddaa faa'iidaysanaysaan, like-teena way socotaa, viewskeena wuu socdaa, maasha Allah tabaaraka, laakiin subscribe-keena ma socdo. Waayo gabdhaha idinku waa faa'iidaysanaysaana tiimkaygow, xaasidnimada maxay tahay? Maxaa gabdhaha ugu share garayn laadiin ilmaha haysto, ilmalayaasha ah oo guryaha fadhiya? Fiidiyoyaasha gabdhaha u share gareeya dhaqaalaha, fiidiyoyaasha gabdhaha guryaha ugu geeya. WhatsApp ha dhihin, Facebook ha dhihin, TikTok ha dhihin, fiidiyoyaasha dhaqaalaha tuura walaalayaal. Dadka taageerayaashooda intay googooyaan fiidiyoyaashooda meelahaas ku tuuraan, ani maba qaadaysaanba. Heer ininkoo dhan ma guryaha fadhidaan sideedoo kale? Maxaa qaldan? Yaa xaasnimada intaa joojisaan, xoolaha gabdhuha inala dhaqaalaysteene, gabdhaha u share gareeya fiidiyogaas. Shaydaankana naara. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.